Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland uga hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii xorriyaddii Somaliland oo ku beegan bisha 18-ka Mey sanadka 1991-kii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad kooban oo dhinacyo kala duwan taabanaysa u jeediyey shacabka reer Somaliland wuxuu ugu baaqay inay nabadda iyo horumarinta ay gaadheen ku mitidaan. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu shacabka faahfaahin ka siiyey isbeddel kooban oo duruufi keentay oo lagu sameeyey dabaaldegyada maalinta 18-ka Mey oo loo soo raray 15-ka bisha Mey oo maalinta beriya ku beegan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogto, guda iyo dibadba, waxaan ku hambalyanayaa 27 guurada soo noqoshada xorriyaddii Somaliland oo ku beegneed 1991-kii 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay. 27 sanood bay Somaliland jirtay. Ilaahay baa mahad leh, way kortay, way xoogeysatay, way adkaatay, way muruqaysatay dhinac walba, xagga baseelka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha oo kobcay. In badan bay hana qaaday, wax badanna waa u qabiyo. Tiro adduunku waa tiro sagaaladood, ma toonoobo, mar walba waxbaa dhiman. Bini aadmigana waxaa u noolay inuu qabyadaasun mar walba gufeeyey intuu kari karo. Marka in badan baynu qabsanay, in badanna waa inoo hadhay, insha Allahu tacabkana waynu wadi doonaa. Dalkeenu horumara, dadkeenu isjeclaada, barwaaqa inuu gaadhama Ilahay ka rajeynayaa.
Dhanka kale, madaxweyne Biixi waxa uu fariinu diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Adduunku waa wada midoobayaa oo dad baa yidhahda waxaad tihiin infisaaliyiin oo Soomaali baa ka go-aysaa. Soomaali midooda annaga horseednay, awoyaasha iyo abayaasha u dhintay, Hargeysa laga asaashay Soomaaliyeed. Soomaali jacayl iyo Islaam jacayl kow baanu ka nahay, laakiin waxa weeye dee sida Soomaali isugu imanaysa iyadoo oo wada tashata oo siday qaran ahayd oo ahaa laba guri, laba dowladood, isqadarisa, deegaan deegaan isu qadarisa, qof qof isu qadarisa, dowlad dowlad isu qadarisa, oo si unun bay isu iman karta. Wiilasha Xamar maqla un waa muqadas midnimadu iyo maxay Soomaali uga go-ayaan. Wixii aad geysateen iyo waxaad dumiseen iyo tala xumaanta maanta aad ku jirtaan iyo ta gudihiina taalla, nin arkaya adiin iman maayo, idinlana doomi maayo. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada ilaashadaan, dadka iyo dowladaha deriska kula noolaadaan nabad, caalamka oo dhan kula noolaadaan nabad iyo wanaag. Nimankaa Soomaaliyeed ee Muqdisho looga taliyan wax wada lahayn, waxaanu ugu baaqaynaa walaaltinimo, wada noolaansho, isqadarin iyo isxurmeyn laba dowladood walaala.
Isbeddelka lagu sameeyey 18-kii Mey ayaa waxay xukuumaddu u asteysay inay ku beegan tahay bisha 18-ka Mey oo hore loogu dabaaldegi jiray maalintaasi maalin Rabadaan, islamarkaasina waxay xukuumaddu u soo rartay 15-ka Mey. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Seki, Somali News TV, magaalada Hargeysa.